Meeqa amiir la socota? Meeqa amiir?
Dadka u dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe amba Hiiraan, wiilasha ay yaqaanaan ee juqdan ku jira ee rafaadsan, ha kala dardaarmaano, ha kala yimaadaano. Haddii ay awoodi waayaan ma taha, xoolahooda, naftooda iyo maalkooda waa noo sadaqa sabiilullah. Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaan si aad iyo aad u soo dhoweynaynaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo ah ciidamada lagu magacaabo Macaawisleyda. Waxaan si aad iyo aad aan u tahniyadeynayaa hay-adda nabad sugidda, gaar ahaan oo naga caawiso dhanka cirka. Waxaan si aad iyo aad aan maanta u dirayaa baaq: cid alla iyo ciddii Shabaab ku jirta ee u dhalatay gobolka Shabeellaha Dhexe ama Hiiraan, waxay haysataa jaanis taariikhiya. Ha ku cimro qaadato ninkan oo lagu magacaabo Salaad Caac. Haddii ay fahmi weysana, ha ku xisaabtanto meel alle iyo meeshii ay gasho in la daba taagan yahaa habeen iyo maalin oo cid laga helaayana aysan jirin. Waxaan si aad iyo aad aan baaq ugu dirayaa dadka u dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe amba Hiiraan, wiilasha ay yaqaanaan ee juqdan ku jira ee rafaadsan, ha kala dardaarmaano, ha kala yimaadaano. Haddii ay awoodi waayaan ma taha, xoolahooda, naftooda iyo maalkooda waa noo sadaqa sabiilullah. Ha ku xisaabtamaan, hana arkaano Salaad Caac maanta, hana ku cimro qaataano. Wabilaahi tawfiiq. Hadal badan haan ma buuxiyo, intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Habarta waa gowracaysiin, odaga waa gowracaysiin, cunuga waa gowracaysiin, beeraha waa baadaysiin, xaaran bisa cunta xaaran. Al-Shabaab oo anaka amaraan qaadayna, amar waan idin dilaynaa haddii Ilaahay idmo. Meel lama gashiin, waa idinkaga dabagelaynaa hadduu Ilaahay idmo, mana idin dhaafi doono. Waa ujeediin ninka xalana lahay, Burundi aan ahayna lahay, waa ujeediin. Wax walba gacanta Ilaahay ku jiraan, gacanta Allay ku jiraan wax walba. Haddaasaa meyda maanta, annagana waa noolnaa. Marka waxaan idin sheegaynaa, Al-Shabaabow, Al-Shabaabow, anaka amaraan qaadayna, amar waan idin dilaynaa haddii Ilaahay idmo. Meel lama gashiin, waa idinkaga dabagelaynaa hadduu Ilaahay idmo, mana idin dhaafi doono. Arxanlaawo tihiin, hooyo waa dilaysiin, aabbo waa dilaysiin, carruur dilaysiin. Waxaad leedihin Ilahay ugu dhawaan, leedihin Ilahay ugu dhawaan, waa ku naar tegaysiin. Annaguna xabadaan idinku daranaa, xabad waan idinka daba garguuraynaa, xataa waan idinka daba garguuraynaa. Marka waxaan idin sheegaynaa, Al-Shabaab, is soo dhiiba, is soo dhiiba, gacantayna soo gala. Waa laidin soo dhaweyhaa. Madaxweyne cafis idin fidsay, madaxweyne qaranka cafis idin fidsay. Ilaahay kuma daraadee cafis madaxweyne qaranka wax ka daba male, oo amri dalka waaye, wax ka daba male. Is soo dhiiba, cafis oo idin fidsay, fursad haysatiin, jaanis haysatiin, ka faa'iideysta. Godaan gelaa asan waxa waayaan ku jiraa, cid idinka yeelaysa ma jirto. Kor iyo hoosaan, kor iyo hoosaan idinka rugaynaa. Waxaadna tihiin jinna jinna ku sugaa, tihiin jinna jinna ku sug, ma fahanteen? Marka waxaan idin sheegaynaa, walaaliha, isoo dhiiba Al-Shabaabow, ilmahana ha dulayna. Habarta waa gowracaysiin, odaga waa gowracaysiin, cunuga waa gowracaysiin, beeraha waa baadaysiin, xaaran bisa cunta xaaran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.